Min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Soomaalida halkaas ugu timid dhammaan wada salaamaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro yareer oo aad maaragtay farxad uga muuqata inaad tihiin. Intaa markaan ka gudbo, saad la socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay heshiis la gashay Itoobiya bishii Oktoobar 21-keedii 2018-kii. Heshiiskaas oo ka dhacay Asmara. Heshiiskaas saldhig waxaa u ahaa kow in dagaalkii muddada dheer labada dhinac ka socday dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inuu ku soo afjarmo si nabadgelyo ah. Qodobo muhiima lagu heshiiyo oo ka mid ahayd jabhaddu inay xor u tahay dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga dalka inay ka fuliso, dowladda Itoobiyana ay xurmayso dastuurkeeda iyo muxuu ahaa xuquuqda shacabkan uu leeyahay. Qodobo badan oo kala ku yaalay dastuurka hadda muxuu ahaa heshiiska kuma noqonayo, laakiin guud ahaan macnaha waqtiga laga bilaabo waxaan si xor oo dhaqdhaqaaq xore uga muxuu ahaa uga howlgalaynay geyiga Soomaaliyeed ee dalkan hadda aan joogno, dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ee deegaankan xukuntay waqtigaas ayadaa dowlad ku meel gaar ahayd, si sharaf leh noo soo dhaweysay heshiiska, miro dhalkiisana qayb bay ka qaadatay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeenya ama ONLF Jowxo si buuxday heshiiskii qodobadiisa u fulisay. Ciidamadii qalabka sida ee jabhadda muxuu ahaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sidii lagu heshiiyey waxaa lagu wareejiyey ciidanka deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida baa lagu wareejiyey. Heshiiskuna wuxuu ahaa in ciidankaas ay hay'adaha amniga iyo meelo kaloo kala duwan dowladda ay shaqo abuur uga sameeyaan. Qodobka asagaa sidii loogu talagalay uma hirgelin. Marka jabhaddu waxay go'aansatay waqtigaa kadib in dee howlwadeenkeeda ciidankeeda wuxuu ahaa xubin urur, marka ciidankii waxaa howlgashay dib u howlgashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dowladda ay leeyihiin markay timaadana kolley shaqooyin iyo meel ka fiican way heli doonaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaad la socoteen waddankan isbeddel baa ka socda dimuqraadi ah. Maamulka uu Abiye madaxda u yahay waxay ballan qaadeen in nidaamka dimuqraadiga dalka lagu soo dabaali doono. Waxaa abuurmay ilaa 180 xisbi wax ka badan. Qolo walbana degaankeedii iyo caasimaddii Addis Ababa intaba waxay ka bilowday inay isdiiwaan geliso, inay ololo samayso, inay u diyaar garowdo doorashadaas. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya bishii hore ayay ku guuleysatay, bishii November, inay shahaadadii xor inay yani halkan xisbi heer qarana inay uga qaybgeli karto dhaqdhaqaaq siyaasiga ka samayn karto dalkan. Waxaa kaloo intaa dheeraa in bishii November shirweyne ay qabsatay oo muxuu ahaa shirweyne successful goday ay ku qabsatay, si guula kusoo dhammaaday. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday u diyaar garowgii sidii waddanka doorasho muxuu ahaa doorashada soo socota awooddii waddanka loo hanaan lahaa. Xisbi walba ama urur walba hadaf buu leeyahay, ujeedduu leeyahay. Waxa loo abuuro waxaa weye inuu awood qabsado markaa ujeeddooyinkaa fuliyo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ujeeddooyinka abuuranta wuxuu ahaa shacabkan kow in ay ka tashigiisa ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iskale, ee dalkan hadda aan joogno iskale, inay aayahooda ka tashadaan, in ayagu ismaamulaan, dhaqaalahooda inay haystaan, muxuu ahaa khayraadkooda ayagu leeyihiin, dhulkooda ay ilaashadaan. Haddii lala tacaamulay shucuubta kale Itoobiya ku nool ay si siman ula wada tacaamulaan. Haddii intaa la waayana marka de xaq bay u leeyihiin marka sida adduunkaba ay tahay marka inay tashadaan. Dagaalka muddada dheer socday waxaa asaas u ahaa arrinta ayada. Kuma ekayn ummadda Soomaaliyeed keliya inay xaqaa doonaysay, shucuub badan oo Itoobiya ku nool ayaa xaqa ay ka tashiga doonaysay. Waxaa ka mid ah shacabka Oromada, shacabka Afarta ka mid ah, Sidaamada ka mid ah, Kafacho, Shakasho, Agaw, Tigre, Gambela, Konso, Walaita, boqolaal kun ilaa 78 qowmiyadood baa Itoobiya ku nool. In dhowr qowmiyadood ayagoo awoodaysa mo inta kale waxay doonayeen in xaqooda ay helaan, ayahooda ka tashadaan, ismaamulaan. Dagaal dheer ba waxaa loo soo maray. Aakhirkii 91-kii waxaa lagu guuleystay in nidaamka muxuu ahaa la ogolaaday in shucuubta ayahooda ay ka tashan karaan ilaa go'itaan, islamarkaana ismaamul leeyihiin samaysan karaan. Nidaamka asaga uu ka hirgalay Itoobiya ilaa waxaa la abuuray sagaal dowlad degaan. Laakiin muddada 20-ka sano ah waxaad moodaysa in sidii loogu talagalay uusan u dhicin. Ismaamulka shucuubtaas wuxuu ahaa mid aad qas badan uga jiro, mid dhib badan ka jiray buu ahaa, dagaalo badan baa ka dhacay. Hadda waxaa la filayaa marka isbeddelka cusub ee dhacay inuu shacabka u soo celiyo dimuqraadiyaddiisii, inuu u soo celiyo ay ka tashigoodii. Marka quwado badan oo kala duwan baa Itoobiya ku hardamaya, qaar doonaya inay maaragtay nidaamkaa ka duwan soo celiyaan, Iyo qaar doonaya in ummaduhu aayahooda siday uga tashadaan oo ay haystaan ismaamulkooda gudaha. Ummadda Soomaalida waxaa ka mid tahay ummadaha aaminsan in xaqooda ay ka tashiga ay ku express garan karaan, ayagu ismaamulaan dhulkooda, ayagu inay haystaan oo maamushaan. Wixii kaloo Itoobiya ka dhexaysana markaas wixii la tacaamul laga wada samayn kara laga wada sameeyo, ama difaaca oo kale, arrimaha dibadda oo kale, dhaqaalaha guud, laakiin qolo walba inay ismaamusho waxeeda hoose. Ciddii qanci weydo ama xaqeeda weydana, hadda dastuurka Itoobiya waa sii fasiraya waxa ay xaq u leedahay. Marka waayadan dambe dhaqdhaqaaqyo badan baa jira, dhaqdhaqaaq doonaya in kaa la xoojiyo, la soo celiyo, kaa aan la taaban oo la ilaaliyo haddaan wax lagu sii daraynba, iyo dhaqdhaqaaq doonaya in maarata nidaam federaali oo ka duwan kaasoo dowlad dhex oo hal meel laga maamulo ay abuuranto. Marka waxaa jabhaddu maadaama ahdaafteeda saas ahayd, jabhaddana ahdaafteeda waxay ku dhisantahay doonista shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliya dhiig badan buu u daadiyey inuu xaqiisa helo. Marka si taa loo difaaco, jabhaddu waxay goosatay 23-kii Janwari 2020-ka inay ku biirto isbahaysiyo aaminsan in shucuubtu ay ismaamulaan oo xaqooda ay ka tashiga ay gacanta ku hayaan. Wixii kaloo dadka ka dhexeeyana la wada qaybsado, si siman loo qaybsado. Marka waxaan isku biirnay, ilaa hadda waxaan bilownay dhowr jabhadood baan waxaan abuurnay isbahaysiga la yidhaahdo Multinational Alliance for Democratic Federalism, kaasoo macnihiisu yahay yacni isbahaysi ku salaysan qowmiyado oo federalism qowmiyad ku salaysan, dimuqraadiyadii isbahaysi qowmiyad ku salaysan ku bahoobay. Isbahaysyada waxaa bilaabay hadda Agaw qolo la yiraahdo oo waqooyiga Itoobiya degta, Moja qolo la yiraahdo oo ayadana koonfurta Itoobiya degta, iyo Oromo oo OLF ay matalayso, iyo Soomaali oo ay matalayso ONLF. Isbahaysigaasu ujeedooyinkiisu waxaa weeye: kow, in si nabadgelya xaqooda aan ku raadsanno oo dagaal aan lagu raadin. Qodobka labaad waxaa weeyaan in nidaamka dimuqraadiga ah ee qof walba cod uu leeyahay lagu soo dabaalo Itoobiya, oo ay ka qayb siyaasadooda ku salaysnaanayso nidaam dimuqraadi ah oo xora oo dadka u dhexeeya inuu muxuu ahaa Itoobiya uu ka hirgalo, in nidaam federalism oo ku dhisan qowmiyadaha uu Itoobiya ka hirgalo oo nidaamkaa la xoojiyo, in doorashada soo socota si nabadgelyo ah lagu tartamo oo aan ahayn buuq iyo dhibaatooyin wax ka abuurmaan, in shacabka dhammaan shucuubta Itoobiya ku nool ay siman yihiin, si siman oo cadaaladan ay xaqooda u helaan, ama heer federaal ha noqoto ama heer regional, in la isxurmeeyo oo qowmiyaduhu isxurmeeyaan, in muxuu ahaa nabad lagu soo dabaalo dalka oo idin, iyo qodobo kale oo badan oo muxuu hordhacaa jira. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen isbahaysiga waxay u gashay danta ummadda Soomaaliyeed. Ururkan wuxuu u taagan yahay inuu difaaco dalka, khayraadka iyo shacabka Soomaaliyeed, inuu dulmi ka difaaco dhulkooda, inay waayan ka difaaco khayraadkooda, inay inta ugu badan ayagu yeeshaan dhulkooda, ayagu inay maamushaan, ganacsigooda gacanta ku hayaan, amnigooda gacanta ku hayaan. Marka ahdaaftii asaasiga u ahayd, mabaadidii unbay ka mid tahay qayb ka mid ah oo ay fulinayso jabhaddu. Runtii waxaa farxad leh shacabka Soomaaliyeed muddo badan buu dhiig badan u huray inuu xaqaa helo, iyo kuwo kaloo ka badan buu raadinayey, wuuna raadin doonaa, si nabadgelyo ku raadinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay sidaa nabadgelyadan uu ku helo. Jabhaddu waxay isu diyaarinaysaa doorasho. Dalkan maanta waxaa ka jira ilaa toddoba xisbi. Xisbiyadaasu waxaa u weyn ONLF iyo xisbiga la yidhaahdo PP, oo hadda xisbigeenii SSD maxaa la oran jiray waxay ku biireen PP. Xisbi weyn oo muxuu ahaa guud ahaan Itoobiya xalbiya isku noqdeen. Kolley barnaamijkiisa ayaga qeexi doonaan oo kama hadlaya, laakiin annagu haddaan nahay ONLF waxaan u tartami doonaa inaan doorashada qarankana ka qayb galno, doorashada muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida ka qayb galno. Haddii aan ku guuleysanana, mabaadi'daydu waa mabaadi'dii jabhaddan u taallo ahayd shacabka Soomaaliyeed ayihiisa inuu ka tashado, inuu xor u yahay destinigiisa asaga, ayihiisa inuu gacanta ku haysto, dhulkiisa inuu maamusho, khayraadkiisa maamusho, amnigiisa maamusho, dowladdiisa aan loo soo magacaabin asagoo magacowdo, shacabkuna ay saadada waddanka leeyihiin oo urur iyo dowladba shacabku ka sarreeyo. Hadday u bogi waayeen xilligay rabaan ay bedeli karaan. Shacabkuna wuxuu u baahan yahay dowladda sideeda waxaa loo dhisaa waa maxay? Shacabku markuu shacab yahay Waxyaabo waxaa weeyaan asagaa qabsan kara dhulkiisa inuu beerto, in noloshiisa qofka maareeyo wuu qabsan karaa. Laakiin waxaa jira wax collective ay u baahan yihiin inay ayagoo wada jira ay qabsadaan. Waxaa ka mid ah amniga oo kale, amnigooda inay ilaashadaan. Waxaa la yidhahdaa serviceska sida biyo gelinta oo kale, waddooyinka waaweyn, nalalka. Yacni hal qof iyo hal qoys iyo hal gobol uu ka xoog badan yahay. Marka isutagooda inay abuuraan dowladdu. Marka waxay u dhisan tahay, dowladdu waa hay'ad servant, waa u shaqaysa shacabka, adeegay u tahay dowladdu. Dowladdu shacabka iskama laha, dowladdu waa adeege shacab, shacabka iskale dowladda. Marka dowladdu waa inay danta shacabka fulinayso. Haddayn fulinayn, shacabku xaq waxay u leeyihiin dowladda inay iska bedelaan oo tu kale oo xaqooda fulinaysa. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ama ONLF waxay diyaar u tahay shacabka Soomaaliyeed deegaanka degan inay adeega u noqoto, inay dowlad u dhisto shacabka u adeegaya, shacabka ka dambeeya, cadaalad u samaynaya. Dhallinyaradaydu 80% way shaqo la'da, jaamacaday ka wada baxday, halkay wada fadhiyaan, shaqa ma haystaan. Dalkeenu dal barwaaqa ah wey, shidaal buu leeyahay, aerobooruu leeyahay, wuxuu leeyahay dekada muxuu ahaa dry ah, xeebuu leeyahay, beeruu leeyahay. Ilaa 400 oo muxuu ahaa hay'adood baa ka dhisan waddankan. Waxaan ku nahay dalkeenni baan marti ku nahay annagu, waan ku qatannahay oo dhallinyarada shaqa way la'dahay. Kow, gabdhahayga xuquuqdooda way la'yihiin. Waxaa weeye inta waa meesha adduunka ugu badan gabdhuhu ku umul raacaan ay ku dhintaan. Yani xuquuq bay gabdhuhu leeyihiin, waxay xaq u leeyihiin inay caafimaad helaan, isbitaal ku filan inay helaan. Xaq waxay u leeyihiin in la ilaaliyo xuquuqdooda madaniga ah, inaan la dilin, inaan lagu joorfalin, in muxuu ahaa ay shaqada u sinaadaan, in muxuu ahaa nolosha ay ka qayb galaan. Wax badan baa ka maqan, wax difaacaya, sharci difaacaya ma jiro. Sharciyadu way qoran yihiin laakiin lama hirgelinayo. Dhallinyaradu xaq ma laha, odayaasha da'da, curyaamiintu xaqay leeyihiin ma jiro. Dhismaha la dhisaya lama orna. Adduunka maanta waa laga tegey, qofka curyaanka ma fuuli karo jaranjaro, hoteelada laguma qasba inay lift wada yeeshaan. Hay'adaha dowladda, xafiisyada dowladda ma laha meel loogu talagalay dadka disableka ah. Marka macnaha dadka maatida ah saasoo kale ah, dadka agoonta, dadka rafaadsan, dadka xanuunsan, xuquuqda wax walba bini aadamka adduunka maanta norma ka noqday nolosha caadiga ma haysan. Marka waxay u baahan yihiin dowladda waxa u abuurta shaqo abuurta, xuquuqaha asaasiga dadku leeyihiin. Qofka bini aadamka dalkan jooga waa la dilayaa, waa la xirayaa, wax record ma laha, cadaaladu ma laha. Inay xaq u yeeshaan qofka in dhiiggiisu qaali noqdo. Qofka Soomaaliga dhiiggiisu qaali ma ah. Qofka Soomaaliga waqti hore wuu dhimanayaa. Waad arkaysaan boqolaal gaari oo wiigga rogmanaysa, hataa traffic law fiican ma lihin, hataa darawaliinta lama xukumaya. Qofka maaragta muxuu ahaa nidaamka ma laha, insurance ma laha. Qofka gaari ku dhaco oo dhinta, reerka hebel, reer hebel baa mag baa laga qaadaya, ma jiro. Macnaha nidaamka adduunka u noolaa luma noolin. Marka waxaan u baahannahay dowlad keenta dadkan baahidooda buuxisa. Dadkeenu 70% waa reer guuraa weeye, iska dhaaf nal haystaan, biyo ma haystaan. Waxaa weeyaan abaar shantii sano awlare, 10kii sano abaartii imaan jirtay way isbedeshay, shantii sano abaar baa imaanaysa. Adduunka ma jirta meel dad ay gaajo u dhimanayaan abaar daraaddeed. Marka yacni wax ku talagala oo contingency ah ma jiro, lama oga. In yaroo magaalooyinka joogta laga yaabo xoogaa in meelaha qabada loogu tutuuro, daacuun baa dili, cudur baa dilay, kaneeca dilaysa, gaajaa dilaysa. Wax xuquuqa ma laha, xoolahoodu dawo ma laha, xoolahooda hataa marketing fiican looma samaynayo. Xoolaha ugu badan Afrika halkana laga helaa, suuq fiican looma samaynayo. Marka waa dad taajira oo haddana fakhri ku nool. Dadka Afrika ugu taajirsan baan nahay, dhulka ugu beero badan baan leenahay, webiyaan leenahay, afar webi baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, shidaal baan leenahay, macdan badan baan leenahay. Dadkayguna way gaajaysan yihiin. Marka dowlad arrintaa ayada u howlgasha sidii loo gaarsiin lahaa, dowlad dadka u dhalatay oo dadku iska leeyihiin oo caadila. Shaqooyin baa la qorayaa, dowladaha shaqooyin bay qoraan. Shaqooyinka ay qorayaan dowladuhu waa transparent inay noqoto, halkaa lagu soo dejiyo, dhallinyarada kule iska wada aragto, la tartamo, imtixaan la galo. Laakiin haddii nin walba kana reer hebel in adeerka 10 xafiis walba maaragtay nin walba 15 reerkiisa uu ku qorto, dowladnimo ma aha. Marka waa inay transparent noqoto qaabka shaqada loo sameynayo. Waa inay jiraan jaraa'id madax bannaan oo si xora maxaa ahaa u tabinaya waddanka xaqiiqada. Adduunka dowladuhu saddex shay bay ku dhisan yihiin: jaraa'id madax bannaan, baarlamaan madax bannaan, maxkamad madax bannaan iyo dowlad executive wax fulinaysa. Afartaasaa tiirka dimuqraadiyadda laidin sheegaya. Waxaad maqlaysaa wariye hebel waxbuu naga sheegay, waa la erinaya, kaarkii baa laga qaaday. Waa sharci darro wey. Wariyaashu waa inay madax bannaanaadaan, waa inay responsible ahaadaan. Waxaa la oran karaa guideline baa loo samaynayaa. Waxaa saasa masalan haddii yidhaha reer hebel baa reer hebel ka fiican oo ay Ka soo daayeen waa wax bulshada isku daraya wey, waa mamnuuc wey. Laakiin hadday yidhahdaan Cabdiraxmaan waxaan ku tuunsanaya lacagtii jabhadda inuu xaday, oo hadday ay raadna hayaan, waa in la yidhahdo caddeeyan, soo ma? Laakiin haddaan bur la dhaca ma soconayso. Marka macnihi waxaa weye waa in la helo yani wariyaa, yani journalism madax bannaan, waa in la helo maxkamad ka madax bannaan dowladda oo xukun caadila ridaysa, waa in la helo baarlamaan dowladda la xisaabtamaya, waa in la helo dowlad si cadaalada waajibkii loo saaray fulinaysa. Waad la socotaana weli abaab yani kambeynkii doorashada ma bilaaban, oo waxaa weeyaan March buu bilaaban doonaa meelahaas hadduu ilaa yidhaahdo. Hadda tan kambeyn doorasho ma, laakiin mabaadi'da guud ee jabhadda guud ahaan baan ka hadlaynaa. Isbahaysiga waxaa loo abuuray sharciga waddanka ogol. Marka isbahaysigaas waan galnay, waxaan u soo qaadnay shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddadana waxaa weeyaan annagu mar walba local baan ahaan jirnay, siyaasadda halkan baan ka maarin, annagu baan islayn jirnay, reer hebel baa xukunka badsaday, kanaa cunay, kanaa cunay. Meesha kore inaan tagno heer qaran siyaasadda haddaadan xoog abuuran oo isbahaysi aadan abuuran, waxaa weeyaan baarlamaanka Soomaalida ku leedahay waa 23, effect ma lihin. Codka 540, 23 maxay ka qaadi karaan? Laakiin 1023 yaraa jira meelaha oo rafaadsan oo kale ah. Haddaan isu tagno xoog weyn baan noqonaynaa, xoog weyn oo siyaasadda Itoobiya wax ka dejiya. Siyaasadda dalka lagu maamulay kor bay ka timaadaa, annagu ma dejin. Laakiin meeshii laga dejinay inaan fadhiisanno, ka qayb galno, aan cod ku yeelanno geeska Afrika siyaasadda lagu maamulayo, adduunka waxaan kala xaalayno, xuquuqdeyda meesha ka raadsanayno. Taasaa keentay isbahaysi in la galo. Waxaan u soo qaadnay ummadda Soomaaliyeed saa ula socdo. Intaa waa tan guud weeye. Midda labaad waxaa weeyaan jabhaddanu ma aha jabhad dowlad ku tirsan ma aha. Waxaan la tartamaynaa biidni illahi kariim dowlad aad u awood badan, dhaqaale haysata, gaadiid haysata. Annaga waxaan haysanaa laba shay, labadaban waa labada adduunka ugu xoog badan wey. Ilaahayna taageeradiisa insha Allah waan haysanaa oo daacad baan nahay, ummaddaas yaan u dhimanayna, u halgamaynaa. Shacabkaygana way ogyihiin waxaan u taaganna. Labadaasaan isku halaynayna, xoolo kale iskuma halaynayno, lacag inaan idin siino iskuma halaynayno, dhaqaale inaan idin siino iskuma halaynayno. Waxaan isku halaynaynaa dantiinna inaan u taaganna, damiirkiina aan u soconnay, qalbigiinna. Marka shacabka Soomaalida ayagaa go'aan ka gaari doona cidda dantooda ah. Annagu inaan dadaalno baa na faran, laakiin hadday gartaan in laga fiican yahayna waan ogolnahay, waa si muxuu ahaa farxad leh yani aan u soo dhaweynaynaa haddii doorasho dimuqraadi ah dhacdo. Marka shacabka Soomaalida waxaan leenahay annagu ka jabhad ahaan waxaa waan idinkaan idinku tiirsannahay, kaalmaan idinka baahannahay, garab istaag baan idinka baahannahay biidnillahi kariim. Intaa waa intaas weeyaan. Guud ahaan waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed muddada ay joogtay. Minimal waddanka dhib badan kama dhicin marka loo fiiriyo wax dhibaatooyinka hore dhici jiray. Intii ay muxuu ahaa na soo dhaweeyeen waan ku mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidaa deganaya dalka nabadda hadda anugu isugu keennay oo ONLF nabaddan ay keentay iyo dowlad deegaanku gacanta weyn ay ka geysatay inaan sidaa ku sii wadno oo dalkeena doorasho nabada xore ay ka dhacdo waan ku boorinaynaa. Tartan hadduuna dhex marana tartan nadiifa oo sharaf leh inuuna dhex maro. Dhinaca kaleeto waxaan aad u mahad celinaynaa ciidanka amniga dalka oo ay saldhig u yihiin Liyu Boolis, ciidanka booliska, ciidamo badan oo maleeshiyaada. Runtii muddadan sanadka halka aan joognay waxaan dareemaynay in wax badan uu iska bedelay wixii hore, oo ciidankaasu ciidan marka hore uu ahaa ciidankiisu u dhaqmi jiray, waa ciidan walba madaxiisa xukunta. Ciidanku maanta inuu ciidan shacabku iska leeyahay oo difaacaya dalkiisa iyo dadkiisa, inay taas sii wadaan baan rajaynaynaa, oo ay noqdaan ciidan dadka dhexdhexaad u ah oo shacabkiisa difaaca oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya inay noqdaan waan ku boorinaynaa. Waana u hambalaynaa dhalinyarada qoriga sida oo ay dhaxan bay taagan yihiin, khatar bay ku jiraan, annagayna difaacayaan, cadowyo badan baa nagu hareeraysan. Taa waan ayagana waan u mahad celinaynaa. Midda labaad, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed runtii yacni meelo yaryar ma ogi nabad sanadka ku wada noolaa. Inta yara qabaliyada qabaliya uma baahnin, tuulo waxaa nagu filan degmooyinka. Kursigaad qabile ka heli ka badan oo degmooyinka laga helayaa. Marka inta yara qabaliyaasha dhibaatada ka taagan ma ogi, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed si walaalnimo u wada nool yahay. Soomaalinimadu way soo xoogaysanaysaa. Waa shacab walaalaha laga bilaabay ilaa xadka Kenya, ilaa xadka Jabuuti, ilaa xadka Oromiya, ilaa xadka Afar, ilaa xadka Soomaaliya guud ahaan marka la isku daro, ama Soomaaliya ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto. Runtii shacabkeennu maanta si nabadgelyo ku wada nool yahay, Soomaalinimo way soo kacaysaa. Annagu waxaan nahay qowmiyad minority kala dalka Itoobiya, boqolkii waxaan ka nahay 10, 12, haddaan dadaalno 15, waana laga badan yahay.
Laakiin markii la yidhaha guud ahaan qowmiyadaha kaleeto, qowmiyadda saddexaad baan nahay. Saasoo ay tahay, inta kale waxaad mooddaa xoogaa inay iska keena xigsanayaan. Midnimadaydu waa marka waa muqadas weeye. Wax Soomaali ka hooseena ma anfacayo. Qolo xaqeeda gooni u heli karta ma jirtaa? Ma jirto. Qolo walba hadday orodo, hadday dadaasho, hadday tiro yarta, hadday badan tahay, hadday hal tahay, hadday 10,000 tahay, qolo qabiil wax ku helaysa ma jirto. Qolo ma jiro wax ku helaya wax kale. Midnimo ummad Soomaalida wax ku helayna. Marka waxaan ugu boorinaynaa ummadda Soomaalida meelay joogaanba, taa walaalaheeda is haysato kore oo muxuu ahaa dowladdii aan ku hiranayna oo isqaybisayna, midnimadaasaan ugu baaqaynaa. Waayo waan ku dirsanaynay jiritaankooda iyo walaaltinimadooda. Annagana waxaa weye maanta annagaaba ayaga u ah saldhig. Waxaana sugaya maa kale dalkeena inaan muxuu ahaa cadaaladii ka abuurno iyo muxuu ahaa iyo inaan aayaheena ka tashano, aan maamul helno. Ummadda Soomaaliyeed baana sugaysa. Haddii halka degto wanaagsanaato, waxaan u noqon karnaa weel siday ayaga awal rabaagan qaxootiga ay noogu noqdeen in xaqa u yaacin ilaa lixdameeyadii. Halkanaa saldhig u noqon karta aan ka midayn karno, ku walaalayn karno. Marka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ku nool waa hal weeye, waa walaalo weeye, qabiil ma laha. Dantooda meeshay ku jirtana way ogyihiin haddii maaragtay qalbigoodu san yahay. Qabiil wax kuma helayno. Annagu waxaa waye dhulka Soomaalida wuu noo siman yahay. Qolo gooniyo maana dagaalamayn. City baan u dagaalamaynay, oo Faafan baan u dagaalamaynay, oo Nogob baan u dagaalamaynay, oo Jarar baan u dagaalamaynay, oo Erar baan u dagaalamaynay, oo waxaan u dagaalamaynay Doollo, oo Shabeel aan u dagaalamaynay, oo Afdheer baan u dagaalamaynay, oo Daawaan u dagaalamaynay, oo Liibaan baan u dagaalamaynay. Iyo inta kaloon ka tegey, wax miyaan ka tegey? Waa gobolladana way badan yihiin. Qoraxay iyadu waa wadnihii weeye haddaan ka tegey. Okay wey. Iyo macnaha dhammaan annagu dadka dalkaa degan oo Soomaali bay nooyin walaalahan weeye. Marka biidnillahi kariim annagu waa kaa arrintayadu. Guud ahaan aad baa loo qadarinaya dadka Soomaaliyeed. Furaha nabadda ee geeska Afrika annaga wey, gobolkan weeye. Haddii halka nabad ka dhacdo ay xasisho, Soomaaliya xasilaysa, Itoobiya xasilaysa, Kenya xasilaysa, Jabuuti baa xasilaysa. Muhiimad weyn baan leenahay. Waxaan nahay koridhal dhaqaale, waddo dhaqaalaan nahay. Itoobiya inteeda kale annagaa badda ka xigna. Haddii nabadan dalkeena ka abuurno, waddooyin laga abuuro, horumar laga sameeyo, ayaguna way naga faa'iideen, Soomaalina way naga faa'iideysaa inteeda kale. Marka yacni waxaan hadda ku jirnaa manbac taariikhi ah oo muhiim ah. Saan u dhaqanno un bayna noqon doontaa. Haddii aan ku guulaysano dalka inaan nabadayno, in dowlad muxuu ah caadil ay ka dhalato, in shacabka Soomaaliyeed u walaaloobo, waxaan u noqon karnaa inta kalena macaynu noqon karnaa. Marka guud ahaan aan intaasaan yani u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida deegaanka degta. Halna waan u sheegaynaa adduunka: nabad baan diyaar u nahay, walaalnimaan diyaar u nahay, shucuubta Itoobiya inaan nabad kulanaan diyaar u nahay, walaalahan Soomaaliyeed bariga naga xiga saasoo kale, walaalahan Kenya naga xiga, walaalahan xagga Jabuuti naga xiga, Cafar iyo Oromo kulli nabad iyo walaalnimaan diyaar u nahay. Laakiin islamarkaana xaqeenna in lagu xadgudbo diyaar uma nihin, dhulkayga in lagu xadgudbo diyaar uma nihin. Waan ogolnahay annagu, waxaan aaminsannahay dadku inay wada noolaan karaan. Diimaha diinteena islaamkana faraysa waxay leeyihiin diimaha kale xurmee, waan xurmeynaynaa diimaha kaleeto, waana lagu dhex noolaan karaa. Qaxooti baan wada noqonnay, dad yoo kalean ku dhex noolaanay. Qofka kugu dhex nool xuquuqdiisa waan ognahay in la xurmeeyo, la ilaaliyo, sharafu ku noolaado oo aan la dhibin. Laakiin islamarkaana waa inuu isagana xuquuq baa lagu leeyahay, inuu amniga ilaaliyo, walaalnimada dhinaciisa inuu ka wado, inuusan dadka uusan wax xamaasadooda kicinaya samayn. Taasaa keeni karta marka dadku inay wada noolaan karaan. Marka waa symbiosis waxa la yidhaha, in la wada noolaado, labada dhinac si siman loo wada noolaado. Laakiin dareemo badan baan dareemaynaa. Waxaan jecelnahay in dareemadaa la joojiyo oo si wada walaalnimo loo wada noolaado. Taa waa iga baaqa muxuu ahaa shucuubta kale. Halna adduunkaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa annagu haddii ammaanna la siiyo cidna kaalmo kama warrabnaba. Dalkeenna wuu naga badan yahay, shidaal baan leenahay, xoolaan leenahay. Inta iyada haddaan nabadgelyo helno oo aan farafaraintana laga daayo, horumar annagaa samayn karna. Marka waa muhiim weeye farafaraynta badan ha naga daayo. Nabad baan diyaar u nahay. Nabaddaas waxaa weeye nabadda ayaa dhalisa dadku inay marka qofku ammaan helo oo xaqiisa uu helo oo cadaalad darro aan lagu samayn, nabaddana way imaanaysaa. Saldhigga nabaddu waa cadaaladda weeye. Haddii cadaalad darro ay dhacdo, meel cadaalad darro ka jirto nabad kama dhacayso nabad. Marka cadaaladda ummadda Soomaaliyeed waa in loo ogolaado. Dowladda federaalka Itoobiya hadda kumeel gaarka ay haysato xukunka, ninka Abiy ah waxaan ka fikir fiican baan ka haysanaa. Waa nin runtii isbeddel badan ka abuuray Itoobiya. Waa nin yidhi wixii hore waan ka tegaynaa, nidaam cusub oo dadka deeqi kara oo lagu qanci karo keenay. Waxaan rajaynayaa saasoo kale ayadana inuu dhammaystiro oo si sharaf leh ummadda doorasho ugu qabto, oo doorasho xor oo caadila u qabto.
Taariikhda waa xusi doontaa markaas. Hadda Nobel Prize buu helay, tu kaloo dadkiisa ayaa ugu dari doona, dadka walaalaha ee u walaaleeyey baa ugu dari doona haddii uu taa sameeyo. Ilaa hadda waddo fiican buu ku socdaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Ha iska ilaaliyo qarin laga tuuro, waan soo dhoweynaynaa. Annagu Soomaaliya haddaan nahay si gaara ayaan walaalnimo ugu haynaa. Waa nin walaalkeena weeye. Waxaa naga dhexeeya muxuu ahaa dhiig baa naga dhexeeya, Kushitig waa isku nahay. Waa nin dhalinyaro fiican oo fikir fiican keenay. Ka ONLF ahaana annagu aad baan yacni ra'yi aad u fiican uga qabnaa. Asagana shaqadiisii wuxuu qabtana unbaa camalkiisana uu ku dambayn doonaa. Taa waa intaa guud weeye. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed runtii waktigii kale uu dhammaaday, waktigii muxuu ahaa maamulka waxaa ka haray hadda waxaa la filaya doorashadu inay 6 iyo 7 bilood inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa sidii dhaqanka fiicneed dadka ku maamulayeen, deganaanshihii, walaaltinimadii inay sii wadaan. Annaguna si aan gacanta u siinaynaa u siinaynaa, amniga waan ka qayb galaynaa, nabadgelyada waan ka qayb galaynaa. Taas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Marka waxaa weeye waan ku dheeraaday, waxaan uga baxayaa wixii wariyaashu ayagu ay diyaar u yihiin ay weydiiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Cali Ibraahim. Waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Mudane guddoomiye, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeyaan, intanaad ku sugantihiin dalka Itoobiya amaba dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jirta safarro badan iyo shirar badan ood ku qabateen gobollada bariga. Sidaas la mid ah waxaa jirta magacaad wadatiin oo ONLF la yidhaahdo. Marka laga reebo dowlad deegaanka, magaalada Jigjiga waa degan tihiin. Safarada inta badan kuma badnidin gobolka City iyo sidoo kale qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan. Maxaa sababay baan odhan karnaa? Mahadsan.
Waa su-aal aad u fiican mudane, waad mahadsan tahay. Waxaa weeyaan annaga horta dalkuu noo sameeyey dalkayga wey. Waad ogeed dagaal baan muddo badan ku jirnay, duruuf adag baan ka soo baxnay. Runtii sanadkan survival wax ah ayaan ku jirnay, inaan dib u degno, dib isu habayno. Waad ogeyd oo dagaaladu waddanka kama wada socon, waxay ku salaysnaayeen gobollo gaara iyo culays ku dhacay oo aqoon iyo maati iyo burbur iyo wax badan baa jiray. Runtii wax badan baan kala hufaynay. Duruuf adagoo kala guura markaad dagaal ka soo baxdo nabadaad keentana, waxaa weeyaan waxaa nidaamkaaga weli baa burburaya, dhaqaalahaaga baa burburaya, nidaamka u shaqaynaysa weli baa isbedelaya. Marka culaysyo badan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo jiritaan baan ku jirnay. Laakiin annaga hadda qorshaha u horreeya samaynayna waxaa weeyaan saddex gobolba xooggeena saarnaa: Faafan oo ilaa muxuu ahaa Awbare, City iyo labada gobol ee muxuu ahaa Liibaan iyo Daawo. Intaba waxaa weeyaan qorshahay noogu jirtaa, waana tegaynaa, waana meelaha dadka waataan idiin sheegay. Annagu Soomaalida baan xaqeeda raadinaynaa. Haddii maanta dowladda Itoobiya aan xaq ka helno, gobol gooni aan kama faa'iidaysanay, waa in dhammaan dadkeenu ka faa'iidaystaan, waa in cadaalada ka dhacdo. Haddaan doonayno ummad Soomaalida midaysanna, midnimada waxay ka bilaabataa ficilkaaga. Marka biidnillahi kariim gobollada harayna waan tegaynaa, waa dadkayga weeye, diyaar baan u nahay, waanan u hadlayna, waan u hadlaynaa. Hadda Addis Ababa intaan joogay waxaa mushkiladda u weyn waxay ahayd saddexda degme ee Cafarta ku hoos jira, dhibaatada dadka lagu hayo. Waxaa ugu badanaa wasaaradda amniga, prime ministerka, cid walbaan kala hadlaynay, dhalinyarada xirxiran waxaa soo idin si loo soo dayn lahaa. Marka yacni annagu dadkeena waa noo sameeyin, walaalo weeye. Waayo nafta haddaad hurayso waa inaad marka hore waa inaad niyeysto inaad shahiidayso, Ilaahay dartii aad u dhimanayso. Haddaa Ilahay dartii u dhimanayso, qabiil haddaad u dhimanayso, marka maxaad u dhimanaysaa? Waxba kama helaysa, aakhira waa lagu cadaabaya. Marka annagu runtii waxaan ururkan loo aasaasay in ummadda Soomaaliya xaqeeda ay hesho. Ilaahay baan ka baryaynaa cadaalad darro inaanan samayn oo Ilaahay naga ilaaliyo, annagana waa niyaddeena uga jirtaa. Marka biidnillahi kariim waan gaaraynaa meelaha socda.
Magacayga waxaan ku weydiinaya, gudoomiye, xisbiyadana xisbi hayde mustaqbalka iyo khilaaf siyaasadeed maxaa ama marjic
Horta waxan waa isbahaysi weeye. Isbahaysiga waa dad dan wadale weeye, dan wadaag weeye. Dantaada haddaad ka weydo ku kalaad geli, ku kalaad gelaysaa oo wax isku kaana qasbaya ma aha. Xisbiga ONLFna ma milmay, wuu jiraa. Waa danta ummadda Soomaaliya haddaan ka dhex aragno aan wada soconnana waan ku jiraa, haddii kalena meel kale danta ummadda Soomaalida maraa. Annaga waxaana xukuma danta ummadda Soomaaliyeed. Dhulkiisii ma ku difaaci karnaa? Maamulkiisii ma ku difaaci karnaa? Khayraadkiisii ma ku difaaci karnaa? Danihiisii kala duwan. Marka taa waa mid weeye. Midda labaadna dee isbahaysigu shuruuc buu dhigtaa, guddiyana wuu yeeshaa. Haddii nidaamkaa la raaco, haddii khilaaf u dhaco, nidaam procedure waxaa jira khilaafka lagu xalinaya. Haddii taa la waayo, marka u dambeysa waxay noqonaysaa haddaba waad ka baxaysaa nina isbahaysigu qasab kuma tihi.
Mudane gudoomiye, waxaan ka socdaa Qorxa Media. Ururweynaha ONLF
La gelayaa xisbiyadana qaab qaab bay u shaqeeyaan doorashooyinkooda iyo howlahooda. Marka wixii horena wax badan oon ka faa'iidna waan wadanaynaa, wax cusubna waan ku kordhinaa haddii la yidhaahdo. Marka intaa way dhacaysaa.
Iminkana.
Horta ururada hadda aan bahwadaag la noqonnay waa afar urur weeye. Ururo kaloo waaweynna howlo ayaga gudahooda ah shuruucdooda wax ka bedelayaan si ay bahwadaag noola noqdaan. Waxaan rajaynaynaa haddii bahwadaagu dhammaystirmo, oo aan filayno bishan aakhirkeeda inuu dhammaystirmi doono, 60% ama 70% shucuubta Itoobiya inay noqon doonaan shucuub maaragtay xaggeena soo jira. Midaad la socotana qolo walba waxay aaminsan tahay inay dadka ugu badan haysato. Annagu hadda waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed annagaa matalayna, xisbiga kale buu leeyahay. Marka taa iyadoo laguma qiimeyn karo, waxaa lagu qiimeyn doonaa markaan doorasho galno awoodaan la soo baxno. Laakiin waxaan is leenahay annagu kolley quwado waaweyn ayaan rajaynaynaa inay muxuu ahaa ay aan la bahoobeyn oo wax ka bedeli kara siyaasadda Itoobiya. Dhalinyarada xaggan.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiraxmaan Buux, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Waxaa sheegtay inaad ku biirtay isbahaysi cusub. Aqoonyahanka deegaanka idinka la shirin, odayaal dhaqameedka deegaanka la shirin. Isbahaysigan ujeedadiisa, hadafka Soomaalinimada ka aaminsan yahay idinka soo bandhigay. Soo lama noqon markaa idinka inaad go'aan iska gaadheen iska?
Waad mahadsan tahay. Horta dareenka shacabka waan la soconay, waa lagu dhex jiraa shacabka, marar badanna waa lala socday. Midda kalena waxaa weeyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan ururkan wuxuu jiraa 35 sano jiraa. Waxaan u taagnayn iyo waxaan adduunka uga qaylinay u dagaalamaynay danta ummadda Soomaaliyeed waan naqaanaa, ahdaafteeda waan naqaanaa. Hadda sanad baan joognay, consultation badan baan samaynay, qabiil walba waddanka dega wadaashiisa baan la kulannay, dhalinyaro badan baan la kulannay, qolyo badan baan la kulannay. Marka waxaa noo muuqatay danta ummadda Soomaaliyeed inay ku jirto in ururka ONLF hadafkii uu watay oo ah aasaas ummadda Soomaaliyeed halbaa u ah waa aya ka tashigooda wey. Aya ka tashigooda waxaa weeye wuxuu ilaalinayaa dhulkooda, khayraadkooda ilaalinaya, soomaalinimada dhaqankooda, soomaalinimada ilaalinaya, afkooda ilaalinaya, dhaqankooda ilaalinaya. Laba fikir baa maanta Itoobiya taalla. Waxaa la yidhahaa ethnic federalism, federalism qowmiyada ku dhisan, iyo mid geography ku dhisan iyo citizen. Annaga waxaa weeye waxaa naga maqan 100 sano disadvantage, macnaha 100 sano oo takoor aan nahayey. Itoobiya luqadeeda 80%, 90% dadkeenu ma yaqaanaan Amxaariga. Ardayda jaamacadaha ka soo baxda 90% waa wada shaqo laayihiin. Itoobiya 280 hay'adood baa jira, 1% shaqaale Soomaaliyeed kama aha. Iska daa Itoobiya taayadii annaga aan lahayn oo maamulkayga u yahay. Haddaad ceelasha tagto, biyaha tagto, airportka tagto, meel walba tagto, hal Soomaaliya kuma arkaysa. Marka dadkayga waan ognahay dareenkooda, waan la tashanay, waxay qabaan waan ognahay. Waxaa sal u ah ma geli karno nooc kale oo ay muxuu ahaa ismaamul ah. Dadkayga waxay u baahan yihiin federalism national ah oo qowmiyaddooda oo ay waxooda ku maamushaan. Haddii taa aan weyno, de waxaan noqonaynaa geographic haddii la yidhahdo. Waaga horeba, waaga Xayla Salaasi iyo Mingist waxaa jiray, weliba waaga Xayla Salaasi Harargee baa jirtay, Baale baa jirtay, Sidaama jirtay. Intan halkan ku aadan waxaa laga xukumi jiray Harar. Harar xarunteena ma ahayn, qolo kale xukumi jirtay. Inta Baale la yidhahdo dhexda ku aadanna Shawaasha ayaa laga xukumi jiray iyo muxuu ahaa Shashabane. Inta kalena halkaas shaa laga xukumi jiray xagga koonfureed. Marka yacni taas annaga miyaan anfacaysaa? Marka nama anfacayso. Annagu aan isqabyaaladayno, aan iska kukufno, maalin baan dowlad fiican dhisan doonaa. Laakiin waxaan annagu inaan ku barbarnaa u baahana oo maamul Soomaaliyeed oo annagu aan haysano. Marka taas dantaas ummadda Soomaaliyeed saasaan anagu aragnaa, saasayna ku jirtaa. Quwaddan aan annagu isbahaysanayno kuma xirno qabiil, kuma xirno wax kale kuma xirno. Inta la dulmi jiray wey horta waa kuwii oppressorka ahaa ee la dulmi jiray, ee aaminsan aayahooda inay ka tashadaan, ee aaminsan inay ismaamulaan, ee aaminsan dhulkooda inay leeyihiin, shidaalkooda leeyihiin, ganacsigooda leeyihiin. Hadda haddaan Wajaale tago, koob biyo ah kama soo qaadan karo. Nidaamka dhaqaalaha ganacsadana way ku dulmanta. Shilin haddaad Jigjiga diyaarad ka raacayso, waxaa weye diyaaradda laga soo raacaya hadda Addis Ababa halka lagu imaanaya, tan aadaya muxuu ahaa meelaha kale Itoobiya isku distance-ka ah 10 jibaar baan laga qaadaa. Marka macnihi waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed danteeda waxay ku jirtaa inay hesho dowlad caadila oo ayadoo ay maamulanayso oo danteeda kaga tashanayso oo lala xisaabtami karo. Hadda annagu miyaad la xisaabtami kartaa dowladdan? Annagu waana magacaabin, lama xisaabtami karno, ma bedeli karno. Laakiin haddaad doorasho caadila ay dhacdo beri, aad qof adigu aad dooratay uu meesha tago, Haddii aad ka weydo waxaad ka rabtay, waa challenge garayn kartaa, waa la bedeli karaa xukunkiisa, waa la bedeli karaa. Waxaad asaga adigu accountable ku yahay. Marka danta ummadda Soomaaliyeed anigu waan u taagana, waana halkaasaan arrin inaan dhigno.
Ayaa.
Ya.
Waxaa ka socda telefishinka Soomaaliga STN su'aasha waxay tahay shacabka Soomaaliyeed markaas dadka aad Goday ku qabsateen dhawaan waxay maaliyeen ururka ONLF magaca ONLF Ogaadeniya in la bedelo. Ma noo qorshaysan tahay magaca Ogaadeniya inaad ku bedeshaan saad cod badan uga heli lahaydeen shacabka ku dhaqan deegaanka, maadaama ay ku sugan yihiin deegaanka qolooyinkaas?
Waa su'aal mar walba soo noqota. Magacan magaca halgan weeye horta. Waa magacii dhulkan lagu qaatay. Wax buu difaacayaa.
Laakiin Soomaalida deegaanka ku dhaqan waxay aaminsan yihiin inuu Ogaadeenkaasi u kala
Waa run wey, way aaminsan yihiin. Laakiin waxaa la laacan aragtay laaca ka dambeeya ma aragtay. Laacan aragtay laaca ka dambeeya ma aragtay. Anigu waxaan ka mid ahaa ururkii dhalin, anigu waxaan u ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Soomaali Galbeed. Waxaan halgan ka bilaabay 1972gii. 10kaas sano waxaan ku jiray frontlineka siyaasaddii Soomaali Galbeed. Mushkiladda Soomaali ku dhacday waxaa weeyaan oo magaca nagu kaliftay. Waxaa la yidhi dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, Itoobiya dhulka qaadanaysa. Soomaaliya irredentism. Adduunku oo idil qowmiyaduhu way kala qaybsan yihiin, meelo kala badan bay ku kala jiraan. Adduunku idil waxaa isku meel buu ka taagan yahay. Marka Soomaali meel bay ku astaysantay. Dowladdii Soomaaliyeed baa qaadatay. Ama Somaliland ha isu bixiso ama Soomaaliya isu bixiso ama magac rabto ha isu bixiso. Haddaadba Soomaali ka hadashay bannaanka markaad tagto, waxaa lagu qaadanaya Soomaaliya inaad ka hadlayso. Laakiin historically, legally, waddankan magacaasu ku qoran yahay. UN-ka kaasaa lagu dhiibay, waagii AU-da kaasuu ku qoran yahay. Arrintaas horta annaga nagu kalifaysa. Markaan laakiin annagu halkan aan waddan qabsannay, dowlad deegaanka Soomaalida maxaan u niri? Maxaan u oran weyne Ogaadeen yaa la yidhahdaa. 94-kii annagaa dowladdan dhisnay. Waxaan idhi dowlad deegaanka Soomaaliyeed weeye. Dalkan Soomaali weeye, dadkuna Soomaali weeye. ONLF waxay u dhimanaysaa dadka inay xoreyso weeye. Haddii aan waan qaadan karaa Soomaali intaan idhaahdo, waan gadan karaa Soomaalida, wayna dhacday marar badan. Walaalaheen Soomaaliyeed kun kun urur oo Soomaaliya wada leeyihiin. Soomaalinimana ma wadaan, reer hebel xabadda isugu wada dhufanayaan. Marka behaviorkeena iyo waxaan qaban ay Soomaaliya nagu qiimayso. Laakiin arrintan wax baan ku difaacaynaa. Ma aha wax local consumption ah, waa waxaan ku difaacayno qadiyaddan. Dadka Soomaalida ayaga inay leeyihiin, xaq u leeyihiin inay ismaamulaan, inay tashadaan bay u leeyihiin. Laakiin dalkan waa dal Soomaaliyeed weeye. Dowlad deegaanka Soomaalida baa la yidhahdaa. Beri haddaan xukunka qabsado intaan ka bedel Ogaadihin uma bixinayo. These are Somali territory. Dadkan waa Soomaali weeye. Anigu Soomaali baan ahay. Wax ka sharaf badan Soomaali ma jiro. Anigu Soomaali baan ahay. Calankaas waa ka ah. Waa midnimo ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Marka sharaf ka badan Soomaalinimo ma jirto. Marka waa taan ku faanaya, waa taan u dhimanaya, waa taan u soo dhashay wey. Anigu shalay Soomaali baan, beri Soomaali baan ahaanaya. Yani wax kasta haddaan hadda wejiga sabiqa Ingiriis baan warqad ka qaatay, Soomaali baan haddana ahay. It doesn't change me. ONLFna saasoo kale wey. ONLF waxay u dhimanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabkeenu inay fahmaan weeye. Hadda brand name buu noqday, 30 sano lagu soo shaqaynayay, laakiin asaliyan ficilkeenna ha qiimeyn dadka Soomaalida. Hadday arkaan inaan qabiil u adeegaynina, xaq bay u leeyihiin inay diidaan.
Sababta marka ay jirto gaarka daawada ahaan gudoomiye ahaan.
Waa ficilkaygan tusayaa. Waxaan tusayaa dantooda inaan ilaaliyo, dhulkooda difaaco, ama laga bilaabo ilaa xadka Kenya ilaa Dawanla laga gaaro Oromia, meel walba dhulkooda inaan difaaco, khayraadkooda u hadlo, xuquuqdooda ilaaliyo. Haddaan maamul qabtana inaan si cadaalad maamulka ugu dhiso. Kaasay ku arki karaa inaan Soomaali ahay, Soomaalida qiimo ila leedahay. Laakiin magacaan la baxo qiimo ma samaynayo. Haddaan la baxo America oo aan dadka Soomaalida u adeegaya, taasaa qiimo noqonaysa.
Waxaa la raadinayaa ama ONLF qaab noocee ayuu soo gali doonaa doorashada? Maxaa idin qorshaysan ood fagaaraha la tagi doontaan marka idinka?
Waxyaabo badan baan soo wadnaa. Horta halkan waxaan aad ii sheegnay ururo badan oo Soomaaliya inay jiraan. Isbahaysiya Soomaaliyeed waan raadin doonaa. Oo laga yaabo inaan isbahaysi Soomaaliyeed aan abuurno. Waay kaan ka hadlayna waa kii muxuu ahaa federaalka ah. Isbahaysiyada loo kale waan abuuri doonaa. Waxaan kaloo muxuu ahaa dee ururka hadda campaign doorasho lama bilaabay. Kan warbixin guud ma aan siinay. Campaignka doorasho markuu bilowdo, ururka programkiisa oo cad oo qoran wuu soo gudbin doonaa. Wuxuu soo gudbin doonaa dadka kandidateska u ah doorashada geli doona.
Wuxuu soo gudbin doonaa meesha dalka uu la rabo siyaasadda dalka, ama ha noqoto heer federaal ama heer local. Marka barnaamijkii uu ku doorasho ku geli lahaa xilliga waxaa la furayaa kambeynka doorashada, waxaa la furayaa bisha Mars. Hadda kambeyn doorasho weli lama furin. Kambeynka doorasho bisha Mars buu furmaya. Markaasuu barnaamijka dhabta ururka ku dagaaltegaya oo qoraala oo af ah oo muuqaal ah yuu soo bandhigi doonaa.
Su'aasha u dambaysa, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, salaamaya Maxamed Cabdi, Horyaal 24. Su'aasheeda waxay tahay, inta badan waxaa lagu xantaa wadamada Afrika inaysan doorasho xalaala ka dhicin. Haddii ay doorasho xalaala dhici weydo, qabsoomi weydo, wax qorshe oo idinka degan xisbi ahaan ama xisbiga midoobeen ma jiraan?
Horta waxaa wixii lagula qabo waa wax nalala qabo. Etoobiya baa nala qabta, oo haddee buuq ka dhaco Etoobiya, Etoobiya baa isla karkaraysa. Yani karkarkaa umaadna kamid noqonaynaa meeshii nala tagaba. Laakiin waxaan aad u rajaynaynaa doorasho inay doorasho xalaala xora dhacdo. Haddii doorasho xalaala xora ay dhici weydo, haddii waxaa weeyaan nin waxaa la yidhi gurbaantu may ciraaq doonay. Shacabkan muddo badan buu dulmi ku jiray Etoobiya guud ahaan la yidhaahdo, isbeddel buu u halgamayey 20kii sano u dambeeyey. Waxaa hadda isbeddelkan cusub abuuray waa kacdoonka shacabka. Kacdoonka shacabka hadduu dareemo cadaalad darro in lagu sameynaya, haddana meeshiisun buu ka bilaabanaya, laakiin wejiguu yeelanayaa, waqtigay ku xiran tahay. Laakiin kolley wuxuu noqonayaa un waxaa la ogaaday kacdoonka shacabka kan uga adag waa inuu kacdoon nabadgelyo ah. Marka de meel walba kacdoon nabadgelyo ah ka dhici doona haddii doorashadu cadaalad noqon weydo.
Aad baa.
Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda Ogaadeniya. Shir saxaafadeedkaasoo daaranaa howlihiisii shaqe uu maalmahan ooga maqnaa dalka dibaddiisa. Sidoo kale shir saxaafadeedkan ayaa daaranaa xisbi weyn oo ay la bahowday ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, xisbigaas oo loo soo gaabiyey magaciisa Xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Federaalismka. Xisbigan oo la sheegay inuu taageerayo dimuqraadiyadda iyo federaalismka ayay ku bihoobeen. Isla xisbigaas ayuu gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, loo doortay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga guud. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa u diyaar garoobaysa doorasho guud oo halkaas ooga qabta doorashada inay ku hesho cod badan. Mustaf Maxamed Cilmi, Qoraxa Media.